Dowladda hoose ee magaalada Berbera oo baryahanba waday dhirayn ay ku samaynaysay gudaha magaalada Berbera ayaa waxay maanta markii ugu horraysay ay beertay ilaa 50 geed oo timir ah oo ay ku beertay dariiqyada waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera. Duqa magaalada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee Berbera ayaa saaka goobjoog ahaa goobtani oo laga beeraayey dhirtan timirta ah. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo ka warramay dhirtan ay ku beerayaan gudaha magaalada Berbera iyo weliba inta uu socon doono. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inuu mashruucani yahay mid loo baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato si ay magaaladu noqoto magaalo bilcoon oo qurux badan, islamarkaasina dhir badan loogu beeray.
Saaka waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey saddex qodob. Waa qodobka koowaad, jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa ee kuna hambalyeynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcoonaynayaan. Reerkii warbaahinta ay beeranaysay, waxaanu bilownay sidan hore qorsheenu ahaa in isteed walba la siiyo cid 200 mitir oo dhinac walba 400 mitir noqonaya, 100 mitir, 10 mitir. Muwaadin kasta waxaanu ka rabnaa inuu qaato qayb ka mida magaalada oo uu dhiraynayo oo uu dogeynayo oo uu nadiifinayo. Mar kastaynu geed ku ridno, waxaa ka baxaya xashiishkaa ka baxaya. Waa qodobka labaad ee maanta aynu ku faraxsannahay ee 2019-ka. Qodobka saddexaad ee aan ku hambalyeynayo ee aan ugu mahad celinayo ee aan dadka u waadixinayna waxa weeye, waxaynu saaka geedna waynu ku furnay, geedna xorriyaddiisi baynu soo celinay. Waxaynu xorriyaddiisi u soo celinay dhirtii xaydaabka ku xidhnayd ee aynu ku yagleelnay magaalada. Guri kasta oo uu xaydaabka geedka ku xidhayay waxaynu ka furaynaa xaydaabka, xorriyaddiisaan geedka siinaynaa. Markaa kuwii dowladda hoose horteeda ee 60-ka Juun baynu tegi doonaa. Waxaynu ka saari doonaa shaarkii cabsida ahaa ee kaga jiray inay xooluhu daaqaan.
Goobtii aynu ku daahfuraynay dhirayntii magaalada Berbera. Maalmahan waxaynu ku jirood wada ogeydeen oo ay, maxaanku idhaha, maayarka iyo shaqaalihiisa iyo golaha deegaankuba ay heegan u ahaayeen, maxaanku idhahdaa, nadiifintii dhulkii dhirta laga beeri lahaa. Waxaa ka sii horreeyey in xoolihii dhammaanba laga saaray oo ay dadkii reer Berberana aqbaleen go'aankii, maxaanku dhahay, ka soo baxay, maxaanku dhahay, dawladda hoose oo dhammaan xoolihii laga saaray. Dadkuna si, maxaanku idhahdaa, iyadoon cidi qasbin ay xoolahoodii bannaanka u saareen oo ay jawaab fiican ahayd. Aadna guud ahaan aan ugu mahad celinayna ka gobol ahaan. Arrinta way qofku haddii aad aragtay inuu isagu shaqaynayo, uu dadaalayo oo horumarkii dalka jecel yahay, bulshadiisu markay garab joogsato ayuu waxqabadkiisu sii hirgalaa.
Waa markii ugu horraysay ee muddo laga joogo ku dhowaad 100 sanno timir noocan oo kalea lagu beero mid ka mid ah dariiqyada waaweyn ee gudaha magaalada Berbera, iyadoo ay maamulka dawladda hoose ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhiraynta ay ku samaynayaan gudaha magaalada Berbera kadib markii laga saaray xoolihii ku noolaa magaalada gudaheeda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.